Jira xoolaha iyo beeraha uu aad u waxyeeleeyey, siiba waqtigan xaadirka ah bishii Rabadaan oo ay dadku u diyaar garoobeen khudaarta iyo xabxabkii. In magaalada waan ka xabxablaanahay annagoo dadkii deegaanka waan ka xabxablaanahay. Xabxabkii u qaaday, gaar ahaan hadda magaalada Tuqushiyo kale cusbadu iyagana diyaar u ahayd oo la rari lahaa oo ilaa 30 baabuur laga rari lahaa, iyadana daadku ku daray oo roobkii baa qaaday. In taas waa taas. Waxaa kaloo jirta, maadaama aanu gobolkan sii joogay, qoladii warbixinta ugu horreysay joogtay, oo waxaa jira hay-addii ugu horreysay iyadoo dhulka soo wada martay gobollada, World Vision, oo baa wuxuu joogaa, coordinatorkeygii baa nala jooga, isagaa warbixin faahfaahsan kaa siin doonaa in deegaanadii soo maray. Marka inta anigu aan ogahay ilaa xad waxaan gudoomiyihii gobolka oo naga maqan awgii, oo isagu habeen iyo maalinba aan seexanin, oo xitaa furunka Jabuuti inta laga dalbay dhexda ay laash uu soo raacay baa jira, oo si aad iyo aad ula hargamay, iyo maayarkaba. Waxa weeyaan maayar ku-xigeenkii waa ninkan Maxamed, isaguna isagu waxaan sii haynay xilka halkanaan sii joognay. Marka mudane madaxweyne, warbixinta waxaa ku siin doonta ninka hay-adda ka socda, maayar ku-xigeenkana kelmad.
Raxiim. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa 100%. Maanta oodna soo gaadhay oo maanta madaxweynaha iyagii noo yimid oo nala qaybtamay wixii aan qabno. Marka annagu aad iyo aad baan u fiicannahay. Dadkana magaaladu way ka qaxeen inta badanoo waxaan ku qaxinay saddex magaalo: Ceelgaal magaalada la yidhaahdo iyo Tuqushi magaalada la yidhaahdo iyo ilaa Ashcada ayaan u kala daadguraynay. Cirkii dhexdiisii 48 saacadood buu roobkuna haystay. Roobkii dhexdeedii ayaabaan gurnay. Ilaahay uu nagu guuleeyey dadkii inaan gurno. Cid kale oo xag kale wax nooga keentay ma jira, laakiin annaga dawlad hoose ahaan ayaa arrinkaa gallay iyo gobolkii oo iskaashanayna waan soo wada xiraynay. Wax naga dhintay ma jiraan. In aqala aduu dumay iyo beerihii dee gobolka ahaanta ahaa oo daadguray mooyaane, wax kale oo dhibihii naguma dhicin. Laakiin xoolihii ayaan reerihii ka fara baxeen gebi. Gobolkayga wax dhimashaa adigu intaa hore xaggaa ku dhimatay mooyaane, hal qof baa jira oo Fuqi Aadan iyo Sheekh Hawaare, hal qof oo dhexdooda ku dhintay, haa, degmada ku dhintay baa jira. Laakiinse guryihii hadday Xarira tahay iyo hadday Cabdulqaadir tahay iyo Habaas hadday tahay, Jidhi hadday tahay, intaa guryihii horta dhulka ayay taabteen. Waxaa nagu maqalaa laakiin inaad tegi doontaan, iyagana waad arki doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Barasaabkii iyo maayirkii iyo muxuu ahaa iskuduwihii caafimaadka iyo iskuduwihii xoolahuba, xanaanada xoolahuba, intuba xaggaasba iminka naga jiraan oo iminka soo eedayin hadduu Alla yidhaahdo. In wixii aan ognahay intaa weeyaan. Dadkiina waan soo celinay. Dhakhtarkii Xarad, haa, isbitaalkii Xarad aad buu uu fayow yahay isagu, waxba kuma dhicin. Dhulkan wax ka dumay oo sidaasi ma jiraan. Markaa madaxweyne, 100% waad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta. Waxna maadaama ood noo timaadeen, wax naga maqani ma jirtaan odhan karnaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baanu idin salaamanayaa reer Saylac. Waa aad iyo aad baanu uga xunnahay ama idinka tacsiyaynaa nimcada nusqaanteeda, nimcada inoo da'day ee dalka oo dhan martay. Barsaab ku-xigeenku wuxuu noo sheegay in xagga dadka dhimashadu yar tahay, nin Sheekh Hawaare ku dhintay mooyaane gobolka Salal. Waxaa kaloo noo sheegay inay xoolihii dadkii ka baxeen, magaalooyinka dusha jirana ay guryihii dhammaadeen, magaalooyinka waaweyn oo dhan, Cabdulqaadir, Habaas, Xariirad iyo wixii burd ka sugan oo dhan. Nimcadaa Ilaahay baa keenay, nimcada nusqaanteeda Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo nimcada inoo shubo oo nusqaanteedana inoogu bedela barako, oo nusqaanteeda Ilaahay naga yareeyo. Waxaanu idinku nimid marka hore laba diyaarood baanu ahayn, mid raashin siday iyo tan anagana siday. Waxoogay tii kale way naga yar habsaantay oo saakay xaggaa iyo Xariirad martay. Marka iyadu way naga habsaantay, inaanu wada soconaa bay ahayd. Dhulkana iminka waa diiray oo gurmadka uu ka imanayaa. Somaliland way isu gurmanaysaa. Somaliland waxay leedahay saaxiibo badan. Saaxiibkaa iyo nin walba inta ku jira markay dhibaatada dhacdo ayaa la bartaa. Jabuuti, Carabta, waa arkaysaan cidda inoogu soo horreysay ee inoogu xigta inoo soo gurmatay inay yihiin. Qaar kale oo wax badan inoo tari lahaana inaanay tabar ay inoogu soo gurmadaan lahayn, sida Kililka Shanaad oo kale. Soomaalida aad iyo aad bay dadku isugu gurmadeen. Idinkana Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa wixii xoolad ka lumena inay halkooda wax khayr qaba inoo keeno. Magaalada waa loo soo gurman, gurmadkuna waa bilow. Waanu iska habsaanay, waayo hawlo kale baanu ku jirnay meelaha halkan ka daran oo dhimasho badan leh oo biyihii dadkii dhan walba u qaadeen oo meydkii la deeday ayaanu ku maqnayn. Maantaanu soo gaadhnay. Annagu waxaanu nahay sahankii hore, halkee baabuurta soo mari kartaa, halkee la soo mari karaa, oy Rabadaan tahay oo dadka wixii aynu wax isu nahay noo gurmanayaan, in labada Soomaaliyeed dhinacay naga xiga oo mid Jabuuti yahay Gurmad iyo nafqaybsi inoo keenayo ka xagga bari inaga xigaana saaka uu weerar inagu soo qaaday, dagaalkiina hadda socdo, dhimasho badan iyo dhaawac labada dhinacba uu jiro, oo ah wax bini'aadmada ka baxsan bil Rabadaan dad gurmad ku jira in lasoo weeraro. Waxaanu se u sheegaynaa Somaliland horumarkeeda way daafacaysaa, horey u soconaysaa. Somaliland dagaal uma jeeda, nabad bay u jeedaa. Somaliland gurmadkeedana way wadaysaa, dagaalka cadowgana way iska daafacaysaa. Somaliland waa dabaal degaysaa. Somaliland way dabaaldegaysaa maalmaha ciidaheeda ah 18-ka oo kale iyo ciidaha islaamkaaba, cadowgana way iska daafacaysaa. Ilaahay baa awooddaa siiyey iyo ciidankeeda birtaa. Iskuullada way furaanayaan, cisbitaalada way korayaan, dadku wuu shaqaysanayaa, dalkana waa daafacaynaa. Hadday dhibaata haddana waa isu gudbayna. Waqtigu wuu naga waryahay. Diyaaraddii raashinka siday waxoogay markay ka noqotay Xariirad iyo xaggaa waxoogay way farfarsameynayeen, gawaaridii iyo diyaaradba wixii la helo waa lagu keenay gurmadka. Somaliland ka u baryeeya ee bara jooga iyo kalawicadda jooga waa nafta wada qaybsanayaan, gurmadka way isu gelayaan, waa dad isku mid ah, waana isu naxayaan. Waxaynu u mahadnaqaynaa walaaladana Carbeed inoo soo gurmaday. Waxaynu u mahadnaqaynaa walaaladana Jabuuti oo nafqaybsanana iyaga dee isku mid baynu nafqaybsan leenahay. Xadkan un baana dhigeen ay dhigeen gaaladii, dee iyaga isku nafqaybsi baynu leenahay. Jaarka o dhan sidaasaynu ka doonaynaa. Meelo badan baan marayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allahu diyaaradda hadday soo kacdana way soo gaadhay, haddii kale goori baa lagu soo gaarsiin raashinkii. Ha kana warwarina, gurmad nagu filan waynu haysanaa, dadka waynu caawin karnaa wixii farabaxay. Ilaahay baynu haynaa, Ilaahay baa ina gargaaray. Saaxiibo badan iyo cadow badan waana saaxiibadeennaa badan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana fasixi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigu hogaaminayo oo u socda hawlihii iyo masiibadii Ilaahay keenay ee ka dhacday degaankan degmada Saylac, gobolka Salal, si uu indhaindhayntiisa ugu socdo. Mudane madaxweyne, degmadan waxaan joognaa waa Ashacaddo. Anigu waxaan guddoomiyihii degmada Saylac. In mar haddaan kaaga warbixin kooban kaa siiyo ka dhacay degmadan Saylac, annagu nimco Ilaahay bay ahayd. Markii u horraysay annaga waxaana soo gaadhay digniimaana soo gaadhay, la leeyahay dadka xeebta ha ka guuraan oo ha laga saaro. Annagu waan ka hawlgallay, dadkii degmada Saylac waan ka saaray. Badh waxaan u raray Toqoshi, badhna waxaan u raray Aashacaddo halkaan joognaa, badhna waxaan u raray Ceelgaal. Kolkii intaasi dhacday, waxaa dhacay roobkii baa soo dhacay. Haddana waxa dhacday inaan gaadhsiin weyno gurmadkii dadkii aan kala gurray, een Aashacaddo geynay, een Toqoshi geynay, een Ceelgaal geynay, aan waxba gaadhsiino, sababtoo ah roobkii da'ay wuxuu keen daadad buu keenay. Annagiiyo waxa kala xidhnaa halka Feedhweynaad garanayso iyo Saylac iyo Aashacaddo way kala xidhnaayeen, Saylac iyo Toqoshi way kala xidhmeen, Aashacadada aan joognay Ceelgaal way kala xidhmeen. Meel alliya meel aan dadkii gurmad ka gaadhsiino waan weynay. Insha Allahu tacala haddana sidaan dadaal intaan dadaali karay waan dadaalay, waan dadaalay, waxaan wadnaba waan gaadhsiinay dadkii, cunto waan gaadhsiinay iyo dawo waan gaadhsiinay, wax walba heli karina waan soo gaadhsiinay. Intaa wixii ka dambeeyey, markuu naga yaraaday daadadkii, waan soo daadguray dadkii, waxaan ku socday degmadii. Runtii imkan aniga wafdi uu hogaaminaya bara saabku waxaan ugu maqnay kormeer gobolka, degmada iyo xaaladda gobolka saan u soo ogaano iyo degmada. Dhul badan baan soo marray, dhul badanna way noo hadhan yihiin, maanaan soogan. Saaka markii lanoo sheegay madaxweynaha iyo wafdi hogaamiya idin weydaartay, waan ka soo degdegnay madaxweyne, si aan adiga hawsha arrintan kula qabsana, hawsha halkan ka taagan ayaan u soo degdegnay. Sidaa darteed dhul badanna way noo hadhan yihiin. Dhulka masiibo xoogaa ka dhacday, wax dhimasho oo dadka kolley wixii barbixin gobolka waxaad bixin bara saabka, laakiin dadka xoolihii way ka farabaxeen. Haddii aad aragto deegaanka waxa ka dhacay, argagax baad qaadaysaan, wallaahi argagax baad qaadaysaan waxa ka dhacay. Xero waxaad arkaysaan ay ku jirto dee saddex tiro ay ku jirto ama afar tiro ku jirto oo intoo ku dhex baktida arkaysaa ay dhex taallo. Marka waxa weeyaan xaaladdaas gobolka, madaxweyne, ka jirta.
Waxa weeye anigu waa heer tuulihii tuuladan Aashacaddo. Waxa weeyin dee abaaro badan baa markii hore nagu dhacay, ramxaddaa timiday, waa dee duufaan iyo dabayl waxay wadatana way dhaceen. Haddana tuulada qof kuma dhiban. Guryaha imanka inaga dambeeya ee daadku galay, halkaa daad baa ka galay meel halkaasa Ilaahay baa naga qabtay hadday ku soo jebi gaadhay. Dadku wuu wala barakacay in iskoolka mayaan baxnaa xaafadaha. Markii daadkii la arkay iyaa leedixii kalena way soo socdaan. Haddana Ilaahay qudraddii Ilaahay baa daadkii naga nasilay, intii baan ku badbaadnay. Walaalaha iyo intaa degmada laga saa daadgureeyey halka bay noo yimaadeen. Iskuulka in baan dejinnay, in magaalada dhexdeedaan dejinnay, waa intii halkaa degmada ay ka soo rareen.
Walaalahay waxa ay sheegeen wax dee ka siyaada ah waxa weeyaan dee daadku waa ka aad arkaysin oo maxay ahayd siduu noogu soo baaxay. Ilaahayna duu naga bixiyo dee samadiisa mataqaana hadday noogu sii wada noogu sii wado dee horta dhibaataa sii dhici lahayd, laakiin Ilaahay wuu noo waxay garatay tamarta iyada Ilaahay iyuu noo eegay, wuu noo saqiray. Marka insha Allahu dee waxa ma garatada oo ku dhintana ma jirto, wixii aqal ee dudumayna dee way dudumeen oo inbaa duduntay. Maxay ahayd xoolahana wax weeyaan ma garatay wax dhabarjaba ma jira, laakiin wax baa dhintay dee.
Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo waxaan ku soo dhaweynayaa gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac. Haatan tuulada Caashacadda taagannahay. Madaxweyne, waqti cadaadii kulushahay horta noo timid. Madaxweynuhu waxaan idiin sheegayaa riboodka hore u hayay wax kasta oo gobolka ka dhacay, dee saacad saacad baa loo wada socday, xaaladda gobolkana u ogaa, tay noo keentayna waa taa. Madaxweyne, markii xaaladdan digniintu soo baxday, gobolkan afar degmo ka koobayey, afarta degmoba digniin baan siiyey in dadka biyo mareennada laga raro oo hadday gurmad u baahdaanna ayna soo weydiistaan, annagu markaanu sii dalabno. Alxamdulilah, intii noo suurta gashay way noo suurta gasho, waa nagaa fulinay. Sida degmada Saylac oo xoog looga deerinayo lalahaa oo bay gelaysaa, Ilaahayna waa nagu gargaaray. Kormeer baan imika u baxnay, kormeerkaan u baxnay waxaanu kusoo marnay Garbadadar iyo Boon iyo Xariirad. Annagoo Xariirad bartanka kaga jirna waa nagaa soo baxnay. Runtii madaxweyne, halkaa waxaa taallay xaalad adag. Xaaladdaa kolley qoraal iyo ribood baan kusoo gudbin doonaa dowlad ahaan, laakiin xaalad laga murugooday ahayd, waana la soo qaybsanay dadkii duruufta. Haata waxaa nala socda hay'adihii loogu talagalay gobolka loo asteeyey. Annagaa ku nidhi waan idinka horraynaynaa, markaan idinka horrayno ayaan idin astaynaynaa cid walba meeshay gelaysay wax ka qabanayso, si aan qof walba meesha ugu dhow, waayo boon baa ugu dhow, boon bay iska degaysaa hay'addii, Garbadadar baa ugu dhow, Garbadadar bay iska degaysaa. Si ayna taasi u dhicin ayaanu ku nidhi annagaa gobolka soo wada kormeerayna, annagaana idin astaynayna hay'ad walba meeshay gelayso. Haatan hay'adihii baan wada soconnaa, waxaan ku soconnaa Save Children oo kale. Daadgureyntu way nagala qayb qaadatay runtii, markay dadkii digniinaana soo siiyena ka mid bay ahaayeen, si fiican bay nogala qayb qaateen. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay gobolkan ku soo dhawow. Gobolkani waa gobol xeeba, gobollada kale uu ka duwayey, duruufo badanna runtii way yaallaan. Insha Allah bismillaahi kariim, maadaama dalka dowlad cusub ka dhalatay, dadka waxaan u sheegay wax badan loo qaban doono. Goob kastana waan soo maray intii aad markaad soo magacowday. Alxamdulilah, madaxweyne, ku soo dhawow.
Raxiim, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, ummadda islaamka wuxuu dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay nimcadiisa nusqaanteeda haynaga duwo. Abaara iyo kulayl baa ina soo maray, haddana nimcadii timid dhibaato weyn baa ka dhacday. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa nimco aan nusqaan lahayn inuu inoo shubo oo barwaaqo iyo nolol wanaagsan inoo horseeda. Wixii daadkaasi inaga qaaday Allah u naxariisto, wixii wax ku waxyeeloobay ama guri ha dumiyo ama xoolaha ka dhinteenana iyagana cawil khayr qabaa la siiyo. Horta waxaan idiin sheegayaa waanu ka yar daahnay, waxaan u daahnay intuu dhulku engegayo xeebtu oo ay diyaaraddu fadhiisan karaysay. Maanta haddaanu mid waxaanu ahay laba diyaaradood, tii kale saaka waxay degtay Xariir, markay raashinka dhigtee noqotay way naga daahday, farsamo awgeed bay nooga daahday, nala socotaabay ahayd. Ha yeeshee waxaanu eegayna inuu dhulku engegan yahay oo baabuurtu soo geli karto. Dhulku wuu engegay, gaadiidkuna uu soo geli karaya. Waxaa Ilaahay mahadiya, Somaliland way isku tashatay, waana isu hirisaa, ka baran joogay ka loo cadda joogo, waa wada gurmad dalku maanta. Gurmadkina way soo gaadhayaa, taa ha ka warwarina, gurmadku wuu imanaya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa maalintay dhibaata kugu dhacdo nin waliba intuu kuu jiro ayaad ogaataa. Gurmadu waxaa inoogu horreeyey Jabuuti, waa intaan isu jirra dee. Waxaa inoogu xigay Imaaraadka Carabta oo halkaa ka soo duulo diyaaraddii u horreysay maalin labaadii keenay, tii u horreysay tii Jabuuti bay ahayd. Saaxiibo badan oo kaloo soo socdana waynu leenahay, dad hore u maraya oo nolosha raadsanaya oo tayar iyo ka weyn iyo inan tayara adhayga raacda ama ta guriga dhisaysa iyo odayga iyo islaanta, dad shaqa iyo horumar iyo tabarruc u jeedaa baynu nahay. Dagaal iyo balaayo iyo sharna ma wadno, Somaliland ma rabto. Maanta horumar baynu wadnaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa laba dowladood magaca Soomaaliyeed madaxdeedu leedahay ayuu midna bari naga xigaa, midna galbeed. Kii galbeed waa ogtihiin, Ismaaciil Cumar Geelle reer Jabuuti iyagaa naga soo horreeyey. Kii barigu maanta way rabadaan tahay oonu gurmudkaa ku jirno hadda ayuu weerar nagu soo bilaabay oo hadda xabaddii socotaa. Laakiin Ilaahay mahadii, ciidanku waa jabiyey cadowgii, dagaalkiina waa riixo, waa ku fogee. Ciidankaa dagaalamaya qola maaha, waa Lowya Caddo ilaa Baran isugu jira. Gobol kasta ragga maanta dhaawacee yaallaa, cid walba walay gobol walba uu ka jooga. Iyagu sharka nimankaa wada ee rabadaanta aynu gurmadka nahay ee dhibaatadaas nagu soo gurmaday, dhibaatada ay wadaan Allah inaga duwo. Waxa la yaab le waxaa leeyahay Soomaali ha midoodo oo ha isu timaado oo midnimo dhaawaa muqadas.
Maanta aad aragtaanna waa ninka dagaal lagu bilaabay, maanta gurmadka u baahnayn. Xooluhu dagaalka gelinayo muu soo gurmada dadkan hadday walaalima jirto. Walaal waa kaa maanta ku soo gurmado dhinac walba haadee. Waxaan idiin sheegaya gurmadka wuu imanaya, gurmad ku filan dhibaatooyinka horta dadka quudintooda iyo bacahoodana qaran ahaan waynu haynaa. Hay-ado waxaynu kordhiyaanna waa Ilahay mahadii. Ciddii kale inoo timaado waa gargaaro, waa gacan inagu leeyahay. Waxaan inoo rajaynayaa Ilaahay inuu nimcadiisa tuaan nusqaan lahayna siiyo, in Ilaahay bishaa Ramadaan dembigeenna dhaafo, in Ilaahay nabad iyo caafimaad wixii bukan Alla inoo caafimaadiyo, wixii nafa ee caafimaad qaba dhibaata gaarina cawl khayr qaba siiyo. Inaguna qaran isku tashada aynu hayno, cadowgeennana aynu meel uga wada tooga hayno.
Halkan maanta aynu joognaa waa degmada Lughayo, gobolka Awdal. Maanta halkan waxaa noogu yimi madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaan halka ka warbixiyo meesha waxaa ka dhacay duufaankii berigii dhoweeto, waa meelihii ugu badnaa. Waxaa ka xun oo keliya dadkuma dhiman, laakiin magaalada waad aragtaa, madaxweyne, way burburtay. Jiingadii buu kala wada tegey, birtii dheeradaa teenadu way dhacday. Meesha ugu farsamada xun ee dadkuna ugu dhimashada badan yahay ee beerihiina dhammaadeen ee macalcaradii uu la tegey waxa weeye meesha la yidhaahdo Gargaara, oo saldhigga iyagu yahay. Sidii aanu meesha u nimin aanu fadhinay halkan waan sii maray. Madaxweyne ku-xigeenkan ayaantii hore diyaaradda keentay alaabta aanu ku kulannay, dabeedna kor baan u dhaafay. Waxaanu ka dhiganay ilaa hay-adaha iyo dowladda cid walba ku wargelinay, madaxweyne, in meesha la yidhaahdo Gargaara ay noo tahay xarun. Hay-ado badan baa yimi, macaawimadii u horreeyana maanta ayay soo gelaysaa ee laga soo raray Boorame. Sidaad amarka nagu siisay, annagu muddo 3-4 habeen halkan aan joogay Gargaara iyo Lughaya. Magaaladu waa idiin muuqataa, dadkiina waa idiin muuqdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, halka dadkuma dhiman, laakiin dadka xagga sare ku dhintay waxay marayaan Lughaya iyo Baki marka la isu geeyo waxay ku dhima 27 qof waxay ku dhimatay meesha la yidhaahdo Gargaaro Bari, Baki, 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 ha Baki isu geey 8 iyo 27 waa 35. Tirada dhabta aanu haynaa iminka waa intaa. Afar dhaawacana waxaanu saaray gawaarida, gabadhun baa ku hadhiisan, gabadhaana maantaanu qaadaynaa, dhaawaceedu uu sahlan yahay. Intaa markaan kaaga warramo beeraha waad arki doontaaye. Beeraha shalay diyaaraddu waxay fadhiisatay meesha la yidhaahdo Tuurka. Tuurka iyo Gargaare iyo inta u dhaxaysa Garbadadar iyo beero miidhan baa ahayd. Beerihii gebigoodaba doox bay ka dhigtay. Halkaa xoola wixii joogayna aad bay u yaryaraysay, laakiin khasaaraha ugu xun waa beeraha iyo dhismaha iskuullada iyo MCH-yada. Jingaday ka wada qaaday, masaajidka Gargaara jingaday ka qaaday. Waxyeeladu waa siyaabaha dadka guryaha dee inta horta hareeraha ee guryihii yaryaraa ee guryihii dadka danyartu way madheen bayagu. Waxaan u raadinaa imika waa boco yob yob dambe, laakiin jiingadda way ka siman yihiin guryaha, way kala wada tagtay. Sidaa baan warbixinta ku haynaa. Gobolka Hayta iyo Cabdigeedi iyo la wada ogyahay, mid mid baa ka dhintay Hayta iyo Cabdigeedi. Warbixinta waan soo koobayaa. Madaxweyne, arrintu saasay tahay. Adiguna aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, dadkaagii baad u soo gurmatay, diyaaradaha horead ugu soo bilowday. Waa arrin ugu horreeya oo maanta curada ugu horreysa diyaarado loogu soo gurmadaa dadka.
Madaxweyne, sidaa maxaa ku dhaha badhasaab kuwarka kuu siiye weeyaan, wixii yimaadaba waxa weeyaan waa wax Ilaahay keenay. Wax dhimaad maxaan ku dhaha waxaan ku fiicannahay, waxaan nasiib ku leeyihiin reer Lughaya waxa weeyaan maanta wax dhimasho heedha ma jiro, laakiin wixii dhintay waa Gargaare iyo maxaan ku idhaahdaa, maxaan ku odhaa inta kale ayaa 26, 36 ka dhintay. Waxaan ku idhaa Allow naxariisto iyakana. Wixii burburanayna dee waad u joogtaan oo inninkaa dowladdii iyo awooddii baa leh. Maxaan ku idhahdaa dhaqsana waan u samaysan doonaa wixii maxaan ku idhaha burburiya, wixii dhintayba. Alxamdulilah, wax dhibaato ah intaasaa jirta, waanaad noo soo gurbateen, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Waa mid maxaan ku idhaha weligiin aan xasuusanayno gurmadkaad noo soo gurmateen iyo raashinka la keenayo iyo diyaaradaha maalin kasta imanaya. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeenna Allah dhaafo, wixii muslimsan Allah u naxariisto. Nimcadaa Ilaahay shuba nusqaanteeda intii hore mooye Ilaahay intaa haynaga kaafiyo, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimcada nusqaanteeda inaga duwo. Abaaraa inagu dheeraaday, nimcaa timid, dhib baa inoo keentay. Ilaahay baa waaxid oo labadaba awood leh, cid kale ma laha. Inuu Ilaahay nusqaanteeda inaga duwo oo dhibaateeda inaga duwo oo Ilaahay khayrkeeda ina siiyo Ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa kadib hore ay isu aragteen madaxdii hore halkan iga timid, waa laydin warramay. Maanta diyaaradii kuwii raashinka sida mid baa si arrintii farsamo inooga yar daahday, laakiin waxaanu sahminay dhulku inuu engegay oo la soo mari karo. Way soo mari karaan gaadiidka yareeri, weli gawaarida waa ku culays. Gurmadka maanta Somaliland waxaan ogahay Lawyacaddo ilaa Baran inay gurmad ku wada jirto oy qoys keliya tahay Somaliland oo isu wada maqanaysa oo maanta soo wadeegaysa dhibaatada halkaa ka dhacday. Meeluu joogaba dhibaatada halkaa ku dhacdaa maanta la soo wadeegayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo waynu isu soo gurmanaynaa, gurmadkuna wuu soo bilaabmi doonaa. Kolba wixii siday u kala muhiimsan yihiin, marka hore cunto, marka dambe meel la galo biyo, marka dambe see wax loo dhistaa guryo, see dadkii xooluhu ka baxeen wax loo xooleeyaa. Qorshe dheer baynu ku soconnaa. Waxaan filayaa booyaddii in lasoo diray ugu horreysay oo waxa la yidhi waxaa axwaaday ceelashii way soo dhowday haa. Waayo waxaa la ceelka wajabay, biya macaan baa meel laga soo dhaaminayaa. Hadday booyaddaa yari soo marta dhulka, kuwa waaweyn way soo marayaan oo haddii ay soo dhawaato. Markaasaasaynu gurmadka u wadaynaa. Maanta oo aynu ku jirno gurmad oo dhimasho iyo barakac iyo xoolobax iyo dhaawac iyo guri la'aan aynu isu gurmanayno, waxaan idiin sheegayaa maanta markay dhibaata jirto ee dhibaata kugu timaado, waxaa soo baxaa dadka ninba intuu ku jiro, ninba intuu ku jiro iyo wuxuu kuu yahay ayaa soo baxda. Laba dal oo Soomaaliyeed baa hareeraha naga xiga, mid waa Jabuuti, midna waa Soomaaliya iyo Puntland aynu xuduud ka leenahay. Jabuuti gurmadka inoo gashay iyadaaba idinku soo horreysay, waa intaan isu jirro, waa halka inoo joogto, waa abaalu inoo galay reer Jabuuti ay inoo galeen, waa xusuus, waa waxaynu sunahay. Soomaalidii kale beriga naga xigtay saaka oo Rabadaana oo gurmadka aynu ku jirro oonu waxaa la tacaalina weerar baynu soo qaaday, dagaalkiina hadda wuu socdaa. Waa nasiib darro maanta maalin aan isweerarra ma ahayn, sabab aynu isu dirina garan maayo. Waa bil Rabadaan, gurmad baa jira, tanaynu u baahanaynu la tacaalo aynu soo gurmano, iyagana isu gurmanaabay ahaydee in saaka weerar iyo dil iyo dhaawac aynu isu geysano ma ahayn. Dagaalkiina hadda waa socdaa, waana lagu jabiyey. Ciidanka Somaliland waa ku filaya dalkiisa, waa daafacaynaa dalka, Ilaahay baa awoodina siiyey. Gurmadkana waynu gelaynaa, daafacna waynu gelaynaa, dabaaldega waa gelaynaa, daafacna waa gelaynaa, iskuullada way shaqaynayaan, daafacna waa la gelayaa, horumarka waynu samaynaynaa, daafacna waynu gelaynaa. Waa sida adduunyada tahay, wixii shara waa iska celinaynaa, wixii na gardara waa iska celinaynaa. Nina doonan mayno, nabad baynu doonaynaa. Dhibaato ku filan geeskan Afrika wuu soo maray. Soomaali dagaal way ka daashay, weliba koonfur way naga sii daran tahay. Inay maanta dabkoodii nala soo doontaana waa qalad. Somaliland kamaynaa gudbin, xadkeena baynu joognaa, weliba 60 kilomitir baa ka sokeeya. Haddana wataa Ilaahay nimanka ku qadaray inay weerar ka maalin waayaan. Iyo halkaana waxaan leenahay walaalayaal, nabad mooyaane dagaal waxba faa'iida inoo soo sido. Burbur iyo khasaare in ku filan waa qabtaan, waana wada qabnaa, waynu ognahay. Maanta inaan waxyaabanaahayde inaan weerar isku qaadna ma ahayn, laakiin caqli haddana taa keenay. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan ku soo goynaya, waxaan u mahadnaqaynaa dadka soo gurmaday, qof ahaan, guruub ahaan, deegaan, qof kastoo xil saaray, qurba joog, qolqol joog, dadkiina maanta halkan jooga ee dhibaatada dadkooda u gargaaraya, kuwa degana ku adkaysanaya, intaba waa mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa intii dhimateena Alla u naxariisto, intii ay ka baxeenna cawil khayr qaba in Ilaahay siiyo, xoolahana xoolihii baxay in Ilaahay xoolo khayr qaba inoogu bedelo, Ilaahay nimcada inuu khayrkeeda ina siiyo oo inaga duwo sharkeeda. Intaa waxaan kusoo koobayaa halkan darata markii aad la marayay waxaa naloo sheegay qoys dhowr iyo toban qof oo ina yar ka hadhay, inankii baanu doonaynaa. Haddii reerkoodii baxay, qarankiisii baa jooga, xilkana inaguna saaray, qaranku saaray. Markaa inankiina waxaan doonayna inu raaco. Waa wakti kulul, dhul badanna waanu maraynaa, waxaynu iska ognahay iskaashi, gurmadka wuu imanayaa. Alxamdulilah, waynu haynaa gurmad maanta aan isugu taakurayno qaran ahaan iyo saaxiibadeennoo badan. Somaliland saaxiibo badan bay leedahay, cadow yar bay leedahay, saaxiibadeen baa badan. Maanta waxaan usii mahadnaqaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoogu soo horreysay adduun weynihii. Nin waliba maalin wax ku gashada waynu ognahay, abaal bara, abaal buura, abaal buriya dheeraada. Nin waliba intuu ibada beerka ogsooni, nin waliba intuu maanta ina taray beerka ka ogsooni, iyo ciddii kale inoo soo gurmataba. Hay-adiina way imanayaan, waa laydinla joogaa, waynu qaybsanaa dhibaatada. Wixii Ilaahay keeno ee dhibaato ah ee khayra, qoys Somaliland Somaliland nahay, waynu wada qaybsanaynaa. Ummadda intii naga dambaysnaa intaasayna ayay nagu soo ogeyd. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Alxamdulilaah, waxaa dhacay waa wax Ilaahay riday, wax aadami shaqo ku leeyahay maaha, waa wax awoodda aadami ka fara badan.
Waana waxaan arki jirin. Hadduu Ilaahay ridana waa cadaalad, wixii cadaaladiina alxamdulilah kulli xaal. Marka u horraysa intaa weeyi. Marka labaad, mudane madaxweyne, halka khasaare aan weli ka dhicin baa ka dhacay oo naf iyo maalba leh. Dadka halkan ku dhintay gargaar ahaan waa 21 qof. Afar qof unbaana weli la duuginoo lalaayahay, meel alla meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Intii kale waa la duugay, alxamdulilaah. Intaasun baa nagu hadhay, intaana baadigoobkoogii baa lagu jiraa. Waxaa qayb libax ka qaatay badha saabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin fara badan oo mas-uuliyiinta Somalilayna iyo qayb libax ka qaatay. Iminka iyo haatan way naga soo gabagabado, afartaa qof baa naga maqan. Khasaaraha nafta waa 21-ka. Ta kale maba koobi karno, ma intaa weeyaan ma odhan karno, sababtoo waxaan u odhan karay ninka sheegaana ee waa intaa yidhaha waa nin xaqiiqada ka fog, waxa xaqiiqada ka fog sheegayo, sababtoo meel u diiran baana jirinba, meel u diiran iyo wax u fayow yaana jirinba. Hadday aqal tahay, hadday nafley nafley ku noolba xoola ay tahay, wax diiran oo waxaasaa baaqiya maanta lo odhan karo ma jirto. Intaaban hadalkayga kusoo koobaya anigu.
Kusoo dhowaada degmada Lughaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sidaad waktigiina qaaligaa ugu soo bixiseen inaad dadkiina aad dhibta la qaybsataan. Madaxweyne, waxaa koley degmada ka dhacay masiibo rabaaniya. Runtii inta ku nafbaxday ilaa 35 qof degmada guud ahaan ayaa ku nafbaxay. Goobta ugu badan ee dadka ugu badan ku dhinteenna waa goobtan aynu iminka joogno, ilaa Garbadadar ilaa halkan iyana dadka inta ugu badan ay ku dhinteen. Inta ka hooseysa saddex qofaaba ku dhintay ee ilaa badda ah. Waxaad moodaa inay u badnayd buuraleyda awooddeeda badan dabeyshu. Runtii khasaaruhu kaa dadka marka laga tago ee magaalada haddii aad dhex marto iminka indhahaagaad ku soo arkay burburka gaadhay, hadday ganacsi tahay, hadday xarumihii dowladda ee adeega bulshada ay tahay, caafimaadkii iyo iskooladii, hadday tahay guryihii dadka shicibkaa oo weliba danyartii ay ugu sii liitaan, dadka danyartii ay ugu sii liitaan. Khasaaruhu xagga xoolaha aad buu sarreeyaa, aad buu xoolaha u sarreeyaa. Beeraleyda, mashaariicdii degmada ka jirta beeraleydii maanta wax ka jira ma jiro. Dhulkana weligeed wax laga beeri jira ma odhanaysa, sidooday u baaba'een. Waayo waxaa dhibaatada ugu weyna dhacday waxa weeyaan dhul aan weligeed lagu oqon inuu daad maro iyo daadadki mareen. Waddankii wax laga beeran jiray oo dooxyada ka fogaa iyo intuu dusha ka maray dhammaantood dadkan iminka daadadku qaaday ilaa sagaal qof baa beeraleydii oo iyagoo beerihii dhex hurda oon lagu baranina meeshan beer ay daad maro oo ka gundhiyey. Labada qoys 14-ka qof ka koobnaaya halkan gargaara agteeda oo ku qaaday meesha ay deganaayeen weligeed daad baa mari maray lama sheegin. Meel waxay ahayd dhulka adag ee dadku ay naftooda ku aamini karaan. Iyagoo halkii gurigoogii jooga ka 14-kiiba ka gundhiyey. Koley madaxweyne, waxaan leenahay wixii dhacay uu dhacay, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu naga siiyo. Arrintaana waxaan leenahay qaranka wixii awood uu gelin karo haddii Ilaahay idhaahdo ha geliyo, hadday xoolo tahay, haddii ay beero tahay, sidii dadkii ay usoo kaban lahaayeen in lagu dadaalo fiican.
Sidaa maayirku warramay, horena waan u soo warramo, Lughayana waan ku soo warramay. Waa halkii khasaaruhu ugu xumaa ka dhacay Gargaari. Waxaanu ugu nimi meedadkii khayr markaa iyagoo la helay maalintaa. Runtii waanu kala howlgallay, waa la aasnay. Intii ka dambaysana waan la joogno, waxaanu la qabsanay wixii dee hawl meesha taallay. Aniga oo hogaaminaya wafdi hay-ado badan iyo isuduwayaal caafimaadka, waxbarashada, ka hortagga abaaraha ku jooga iyo injooyo loo kale ay ugu horeyso Ayoodha oo iminka gacantaba ku haysay iskuulkii Lughaya oo iyagu dhisayba. Waxaa Save Children iyo World Vision iyo iyana Jarmalka GAA, saddexdaas iyana way la socdeen. Dhowr iyo toban gaari baanu ahayn. Runtii dhulka waanu soo wada maray. Meesha ugu khasaare liidata waa halka. Waa run, carre xitaa ugama tegin meel dambe xitaa lays odhan karo waxbaa lagu beeran karaa. Beer xagga beeraha kagama tegin. Beeraha wuu qaaday, ciiddiina wuu bedelay, dhul aan ahayn dooxyana dooxyaa dee Ilaahay amarkiisu ka dhigay.
Dhul dooxyo ahaana waxaad baran kartaa wuu awday, dhul daaqsimeed dooxyuu ka dhigay. Yacni waa wax aad isbeddel weyn oo dhacay. Dee magaaladuna way ku wada muuqataa, dushana waynu ka marray, iminkana way ku wada muuqataa, jiingaddu way ka wada maqan tahay. Dadkii dan yartahaa guryahoodii yareeraan iyagu way wada baaba'eenba. Masaajidka xitaa jiingaddii way kala tagtay. Biyaha biyuhu way go'an yihiin, waa run. Ilaa shalay waxaanu aasaynay ilaa doraato baktigii oo dooxooyinka yaallay ayaanu dabeedna gurmad ka samaynay, godod baan nuu qodnay, waa aasaynay. Shubanku wuu bilaabay dadka, inkastoo tiimam caafimaad nala joogeen oo runtii gacanta saareen oo aanu wadanay iyo kuwana noogu yimi iyo kuwa aanu dalbannay, wuxuuba tiimamka caafimaad iyo UNICEF oo timi Maxamuud oo intaa xidhiirkaygu wada soconayay oo aanu wada hadlaynay. Runtii gurmad weyn waa la soo galay. Gurmadkii raashinkuna imika ayuu soo gelayaa. Raashinkii gawaadhidii u waaweynaa dooxyo meelan saraa bay ku jiraan, garbadadar imika soo gaadhay baan u malaynayaa. Wixii ay mari karaan waanu gaarsiinaynaa. Ilaa Hargeysa waa laga soo gurmaday. Madaxweyne, amaawiirtaadi baanu ku soconaynay. All dee waxaan waa maanta, waa maalintii ugu horreysay ee halkan diyaaradda fadhiisato madaxweyne sita ama madaxweyne dadkiisi soo intay musiiba dhacday u soo gurmaday oo diyaarad ku yimi. Waa feras Lughayana waanu soo fadhiisanay, halkana waanu soo fadhiisanay. Haddaanu reer Awdal nahay waanu ku mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, madaxweynaha iyagaanu u mahadnaqaynaa, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka, dowladda Jabuuti, intaasoo hogaaminayey oo la wada hadlay oo wada keenay madaxweynaha iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa reer Awdal soo saab maaha. Ku soo dhowow.
Ilaahay wuxuu yidhi wixii aan keenaba igu mahadiya. Ilaahay isagaa ina abuuray, isagaa ina dilaya, nimcada isagaa ina siiya, dhibaatadana isagaa keena, isagaana inaga qaada. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa nimcadaa da'day nusqaanteeda intii hore inaga filaato, oo Ilaahay aan nusqaan damba nimcadaa inoo soo raacin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa nimco khayr leh oo barwaaqo leh oo wixii ina gaadhay inaga maydha oo aan danab iyo dembi iyo duufaan midna lahayn. Ilaahay taasinu ka baryaynaa. Ta labaad, duca dabadeed, waad ka tacseynayna wixii dhintay eedada, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii xoola ah iyo dadba samriga baan Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa halkoodii inuu cawil khayr qaba dad iyo duuba inagu soo bedelo. Ilaahay isagaa gacan weyn, meel wax ka bixinaya lama yaqaan, inagu garan mayno. Ilaahay isagaa ummaddiisa u naxariista. Xaggan wuu ka dilaa, xaggan wuu ka dhaqaa, xaggan wuu ka nimceeya, xaggan waxba ka dhaca. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa intaan dhibaataya Allah nagu kaa filane, nimcadaadi baan rabnay, gacantaadii qoobayd in wixii dhintay aanu kaga soo boganno. Wax kale oo bini aadmi qabtaa bedeli kari maayo. Taas waa duca Eebe. Ta daneed, maanta Somaliland meelay joogto gurmud bay ku jirtaa. Arrintaa inoogu horreysay bahashaa la idhaahdo herikanka ama dabayl intaa leeg iyo danab duufaan wata dalka Somaliland waa sheeko laguma arag. Weliba liidkaa Lughaya iyo Geeri xooggaa ku dhacay duufaantaas waa tu inagu curada. Boqolkii waxay ku socotay 85 kilomitr ama 58 mayl bay saacaddii jaraysay. Waxaynu ku roonan way dhuubnayd oo may barlaaneen. Tu 204 ku socota mayl, 300 kilomitr dhow ayaa imka garaacaysa Cumaan, Salaala iyo Mukale oo Yamana hadda saacaddan garaacaysa oo gurmadkeeda caalamka o dhan ku socda. Ilaahay taana haynaga duwo. Ilaahay wuu inaga duwado. Waxay u noqotay xaggaa dhisartee ayay u noqotay markay joogto Salaala maka magaalada la Mukale. Markay soo gaadho shalay galabtii ayuu Ilaahay casa wajale xagga u rogay Sacuudi Arabia, maaragtay saxaraha. Saxarahana way ku libdhaan, waa meel kululoo biyuhu way ka joogsadaan iyo dabayshu joojiya. Ilaahay taa naga duwan ku mahadinaynaa. Tu kalena inaanu noo keeno aanu ka rajaynaynaa, waayo waxaan iska qaban karna iyo waxaan ka gurman karaya maaha. Maanta waxaa ku calalo samaataan qaranka Somaliland kii u baryeeyey ee baran joogay iyo ilaa Lawi Caddo. Arrintaa waa ka gurmadka, waa ka mid. Wuu idinla qaybsanaya dhimashada iyo xoolaha iyo dalaga iyo dalka ciiddu daadku qaaday, waa lagala qaybsanaya xanuunkeeda. Mid idiin duceeya, mid gurmadeeda ku yimaada, mid wuxuu haya soo dira. Ummadda Somaliland maanta waa qoys, waa damqanaysa. Dhibaatadeedu way badnayd. Halkan waxaa maray xooggeedii, xaggaa waxay dhaaftay Berbera berigeeda oo daadadka iyo roobka joogaan buuraha Berbera ka soo jeeda oo dhan ilaa Sanaag bay gaadhay. Laas Qoray laashashka o dhan bay ka qaaday, guryihii bay dumisay, laakiin tanoo kale may marin khafiifka. Halkanna waa ilaa Jabuuti wadiga harka daadka siduu yahay. Iminka jiidda halkan naga xigta ee Xariirad ka sokaysa ee dhulkaa 100 kilomitara ee Fiqa Aadan leh ee Awaara leh ee dhuloo dhan dhexdaa hoos oo dhan leh Dhibta weyn la qabtaa weli lama gelinna, waa loo hadhay. Waayo labada waddada imika laga soo dhaaday xoogga la saaray tanun bay ahayd. Iminka Saylac baanu ka nimid Ceesha Caddo oo iyagana aan weli cidi gaarin. Saaka waxaanu diyaarad u diray meesha la Xariirad iyo Cabdilqaadir. Cabdilqaadir may gaarin, farsamadeeda naga yar xumaatay. Waa tii nala socon lahayd raashinka sidii lahayd oo cilad ahaan bay nooga daahday, laakiin Xariirad bay gaadhay. Jiidda halkaa joogtaan ilaa Xariirad daadka dhimashada dadkunbaa ku yar xaggaa, laakiin xoolihii iyo beerihii iyo daadkii iyo isu socod la'aantii la kala wada go'an yahay ayaa taagan. Insha Allahu cadeedda way soo baxday, roobna naguma soo socdo, dhulkuna wuu engegayaa. Berrita wixii ka dambeeya gaadiidku wuu socon doona haddii aan la idhahdo. Gurmad raashin waan isku filana. Dhibaatooyinka kale sida loo soo kabanayana Ilaahayna waa la kaashanaynaa. Somaliland qurba joog iyo qolqol joog iyo mid hanti haya iyo mid xoogga ku tabaruca iyo mid aqoon ku tabarucana waa isku tegaynaa. Waa la idinla dhisayaa. Dadkiinu waxba maanta la hari maayo, waa idin diyaar. Maanta oo Ramadaana oo gurmadkaanu ku jirro, labada dowladaha reer naga xiga ee Soomaaliyeed, Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelina, gurmadkii horreeyey bay noo keeneen. Waa intaynu isu nahay, waa intaynu isu jirro, waa halka ay noo taagan tahay inaanu isku dad nahay, isu jirno, xaladadda isku dhownahay buu sheegay. Soomaalida kale bariga naga xigtaa saaka oo Ramadaana oo gurmadkaa lagu jiro oo maalin barakaysana ayay weerar nagu soo qaadeen oo dagaal hadda socda oo rag ku dhintay oo ku dhaawacmay. Wixii dhintay dhammaantood baa Allah u naxariisto. Wixii ku dhaawacmay duufaanka ama dagaaladaana Ilaahay ha noo caafimaadiyo. Somaliland dalkeeduna way daafacaysaa, gurmadkana way wadaysaa. Somaliland dalkeeduna way daafacaysaa, horumarkana way wadaysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa barwaaqiyo khayr in Ilaahay dhibaatadaa wixii ku bogsan lahaa Ilaahayna siiyo, Ilaahay iskuga soo ururiyo, calooshana isu sameeyo.